Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baynu mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mid ka mida mucjisooyinka waaweyn ee Ilaahay ka muujiyey nebiyadiisa waxaa ka mid a in qof dhintay uu dib u soo noolaado. Mucjisadaasna wuxuu Ilaahay ka muujiyey nebigii Ilaahay ee Nebi Ciise calayhi salaam, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: waid tukhriju lmawta biidni, markaad qof dhintay soo saaraysay idanka Ilaahay. Wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta biidni illaah, mid baras qaba iyo mid hadalku ku dhegan yahayna aan caafimaadsiinayey, mid dhintayna aan Ilaahay idankii u soo nooleynayey, ayuu Nebi Ciise yidhi calayhi salaam. Ilaahayna waa inooga warramay. Haddaba Nebi Ciise calayhi salaam dadka uu soo nooleeyey idanka Ilaahay yaa ka mid ahaa? Sida aynu ogsoonnahay, ma jiro xadiis saxiixa oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo inooga warramaya dadka markaa Nebi Ciise uu soo nooleeyey, laakiin waxaa jira axaadiid ku dhammaanaya saxaabada rasuulka, gaar ahaana Cabdillahi bni Cabbaas iyo Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Waxaa kaloo jira, walow axaadiista dacfi uu ku jiro, taabiciinta qaar ka mid ah inay ka sugan tahay in uu Nebi Ciise afar qof nooleeyey ciidanka Ilaahay. Afartaa qof maxay kala yihiin? Mid wuxuu ahaa gabadhii uu dhalay ninkii la dhihi jiray Yaris, iyo nin ay saaxiib ahayn Nebi Ciise oo Casar la dhihi jiray, Lazaros la dhihi jiray, iyo nin markaa isagu dhallinyaro ahaa oo madi u ahaa ama hooyadii keligii ay dhashay, iyo ninka la yidhaahdo Sam ibnu Nuux oo Nebi Nuux wiil uu dhalay uu ahaa. Waayahay, marka qisaskaa markaynu isu geyno, waxay u muuqatay inay yihiin qisas reer Bani Israa'iil laga soo wariyey ama laga soo guuriyey. Kutubta qaar ka mida muslimiinta ayaa ka waramaysa, sida tafsiirka Albagawi iyo tafsiirka Alimaam Alqurtubi raximahullah uu kaga warramaya markuu fasiraya wa uxyi lmowta biidni illaah, uu ka warramaya qisaska uu soo warinayo. Haddaba bal qisaskaa reer Bani Israa'iil qaacido caama ama xeer caalamiya buu nebigu inoo dhigay oo ah warka haddii laga soo tabiyo reer Bani Israa'iil, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanin hana beeninin, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka qisaskaa bal reer Bani Israa'iil oo maanta laftigeeda qisaskan ka warramayno kutubtooda uu ku yaallo laga dhexelayo aynu ka warramno. Wiil qofka koowaad ee uu Nebi Ciise calayhi salaam uu markaa nolosha dib ugu soo celiyey waxay ahayd gabadhii yarayd ee uu dhalay ninka la idhaahdo Yaars. Ninkaas ayaa u yimi oo markaa inantiisu xanuunsanayso, gabadh yaroo 12 jira, isagoo markaa uga cabanaya gabadha iga xanuunsanaysa, gabadhaa yaraan dhalay baa xanuunsanaysa, ayaa waxa yimi war kale oo sheegaya inay gabadhii dhimatay. Markaa waxaa la yidhi gabadhii way dhimatay, markaa sayidka iyo macallinka way Nebi Ciise uga jeedaane ha dhibin. Dabadeedna Nebi Ciise calayhi salaam ninkii buu ku yidhi, wuxuu yidhi ha ooyin ama ha murugoonin, gabadhaasi way caafimaadi doontaa. Wuu soo raacay isaga iyo qaar ka mida xertiisii, Butrus iyo Yooxana la socday. Gurigiibay yimaadeen, dadkiibaa ka ooyaya oo way barooranayaan inantaa yara dhimatay awgeed. Dabadeedna wuu soo galay, wuxuu dadkii ku yidhi ha ooyina. Gabadhii buu u galay, isaga ayaa keligii galay, gacanta ayuu qabtay, wuxuu ku yidhi qum yaa saqiira, gabadhii ha yar istaag. Gabadhii way soo sara kacday oo Ilaahay idankii ayay ku noolaatay. Subxaan Allah. Arrintaas markii ay arkeen dadkii, majadullah, Ilaahay bay weyneeyeen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi cunto siiya. Waxa kaloo uu labadii waalid ee inantaa yarna uu amray inaan warka noocaas ah aanay u sheegin cid kale. Ninka uu soo nooleeyey ee iidanka Ilahay kusoo nooleeyey waxaa la odhan jiray nin la dhahdo Lazaros. Ninkaas Nebi Ciise ayay saaxiib ahaayeen. Wuu xanuustay, inuu buko ayaa loo sheegay, deetana wuxuu doonay inuu soo booqdo, balse war kale isagana u yimi inuu dhintay ninkii Lazaros. Ninkaa Lazaros la dhahdo wuxuu la dhashay laba dumara, mid waxa la dhihi jiray Maryan, midna waxa la dhihi jiray Marta. Gabadhii Marta ayaa markay maqashay inuu Ciise soo socdo calayhi salaam ayay ka hortagtay iyadoo ooyeysa. Markaase waxay tidhi Nebi Ciisow, haddaad nala joogi lahayd walaalkay muu dhiman lahayn. Waa soo dhaqaaqay Nebi Ciise, meeshii xabaasha ayaa la keenay. Xabaasha markaa ninka Lazaros wuxuu ku jiraa muddo 4 maalmooda ayuu aasnaa. Dabadeedna wuxuu yidhi dhagaxa ka qaada meesha, dhagaxa ka qaada. Dabadeedna waxay dhaheen Gabadhii Marta ee ay walaalo ahaayeen Lazaros baa hadasho tidhi, isagu 4 maalmood ayuu meyd ahaa oo uu meesha ku jiray, waxaa dhici karaysa inuu urayo meydkiisi. Subxaan Allah. Deetana wuxuu ku yidhi, haddaad tahay gabadh mu'minada, macnaa gabadh iimaan leh oo rumaysadkaagu weyn yahay, Ilaahay majdigiisa iyo sharaftiisa iyo weynidiisa wax weyn waxbaad ka arki lahayd. Dabadeedna Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay buu baryey. Baryadaa uu baryaya Nebi Ciise Ilaahay waxay ku taallaa kitaabka Baybalka ee Yahuudiya Kiristaanku ay aaminsan yihiin. Wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi: Rabbiyow, hore ayaad ii maqli jirtay oo waad i dhegaysan jirtay, macnaa ducooyinkayga waad iga aqbali jirtay. Maantana waxaan rabaa inaan ku weydiisto si dadkan ay ii rumeeyaan oo ay u ogaadaan inaad adigu ayaga ii soo dirtay, inaad adigu ayaga ii soo dirtay. Warkaasi halkuu ku yaallaa? Baybalku ku yaallaa, kitaabka Luke. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa yahay. Marka Ilaahay buu baryey. Dabadeedna ninkii buu ku yidhi, istaag. Ninkii waa istaagay. Yahuud badan oo ninkan tacsidiisa u timi markay arkeen inuu ninkii dib u soo kacay oo uu soo noolaaday ayaa iimaan laga helay. Waxaa kaloo jirtay nin dhallinyaro ah oo Nebi Ciise iidanka Ilaahay kusoo nooleeyey. Ninkaasina wuxuu ahaa nin hooyadii keligii ay lahayd oo madi ahaa, hooyadiina gabadh carmala bay ahayd. Markii uu tegey Nebi Ciise meesha la dhahdo Naa'in, isagiyo xertiisii iyo dad badan oo la socda ayaa waxay arkeen janaasada wiilkaa dhallinyarada ah oo naxashkii lagu wado oo dad badani ay la socdaan, hooyadiina ay ooyeyso. Hooyadii markuu arkay ayuu ka naxay oo uu u naxariistay. Markaasuu ku yidhi, ha ooyin, wiilkaagu wuu sara kici doonaa ama wuu noolaan doonaa. Wiilkii buu yimi, kafantiisii iyo maradiibuu saa u taabtay. Markaasuu ku yidhi, istaag ninkaaga dhallinyarada ahow. Ninkiina wuu soo kacay isaga oo maradii kafantu gacmihiisa iyo wejigiisaba ay ku xidhan tahay buu soo fadhiistay. Subxaan Allah. Arrintaa markii ay arkeen nimankii reer Bani Israa'iil ee Yuhuudda ahaa way cabsadeen, Ilaahayna way weyneeyeen. Waxayna dhaheen kelmaddan: waxaa dhexdeenna ka soo baxay oo dhexdeenna ka kacay nebiyan cadiiman, nebi aad u weyn ayaa dhexdeena ka soo kacay. May odhanin ilaah weyn, may odhanin wiil Ilaahay uu dhalay oo aad iyo aad u weyn baa soo baxay. Waxay dhaheen nebi aad u weyn. Halkay ku taallaa? Kitaabka Yahuudda iyo Kiristaanku maanta rumaysan yahay, Baybalka ayay ku taallaa inuu Ciise ahaa nebi aad u weyn. Marka waxay dhaheen Ilaahay wuxuu noo soo diray nebiga aadka weyn ayaa dhexdeena ka kacay. Saddexdaas qiso reer Bani Israa'iil waa Israa'iiliyaad, kutubta Islaamkana way ku taallaa, kutubta Yahuuddana way ku taallaa. Waxaa jirta haddaba qiso kale oo aanan ka helin kutubta Yahuudda iyo Kiristaanka. Qisadaas waxa weeye markii Nebi Ciise uu soo sare kiciyey ninkii la odhan jiray Sam ibnu Nuux, wiil uu dhalay Nebi Nuux, oo Yahuuddu mar kastoo mucjiso ay arkaan waxay dhihi jireen sixir weeye. Wa qaala alkaafiruuna, kaafiriintii markaa reer Bani Israa'iil ka mid ahayd Nebi Ciise loo diray, Ilaahay muxuu inoogu sheegay Qur-aanka? Maxay dhaheen? In hada ilaa sixru mubiin, waa sixir cadun bay dhaheen. Qaar ka midaba waxay dhaheen waxaan uu soo saro kicinayo iyo dadkan xabaasha laga soo saarayo waa dad dhowaan dhintay, ama waa dad maaragtay markii hore maan dhimanin ee suuxay ama kooma galay oo maba dhimaninba already. Marka way dafireen oo waxay ku sheegeen sixir. Dabadeedna waxay dhaheen, si aan u ogaano inaad soo noolaysay qof dhintay, waxaan rabnaa qof doontii Nebi Nuux saarnaa ee Ilaahay qaraqii ka badbaadiyey iyo qarqoonkii Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisi, keebaad rabtaan buu yidhi. Waxay dhaheen Saam ibnu Nuux, wiil uu dhalay Nebi Nuux. Riwaayad kale waxay sheegaysaa Xaam ibnu Nuux. Marka Xaam iyo Saam waa walaalo, midna Carabta iyo Yuhuudda ka soo jeeda, midna Afrikaanka diirka madoobaa ka soo jeeda. Kuwa ahaadaba oo laba ninoo walaalo ah, Xaam ama Saamku doonaba ha noqdee, labadaa nin mid ka mida bay dalbadeen. Deetana wuxuu yidhi, ma garanaysaan xabaashiisi? Haabay dhaheen. Meeshii xabaashiisa ahaydoo waadi ama meel toga bay keeneen. Deetana ciiddii buu saa u qaaday. Wuxuu yidhi, ciiddaa ma garanaysaan? Waa cagtii Saam ibnu Nuux, ninka ina Nuux uu dhalay calayhi salaam. Deetana wuu u dhawaaqay, saddex jeer buu u dhawaaqay. Markuu saddex jeer u dhawaaqay ayay xabaashiisii furantay. Deetana waxaa soo baxay ninkii la dhihi jiray Saam ibnu Nuux oo timihii caddaadeen oo gadhkii caddaaday oo boosh iyo ciro wada noqday. Markaasuu Nebi Ciise wuxuu yidhi, markii hore aad dhimatay timahaagu way madoobaayeen, maxaa ku caddeeyey? Wuxuu yidhi, markii aad ii yeedhay waxaan u qaatay inay tahay qiyaamihii, saacaddii qiyaame inay dhacayso. Dabadeedna Timihii baa caddaaday. Ilaahayna waa kii Qur-aanka inoogu sheegayey caruurta yaryar baa qiyaamada timuhu caddaan doonaan, weynida iyo markaa khatarta ay leedahay maalinta aakhiro ama maalinta qiyaama. Subxaan Allah, Ilaahay noo dhib yareeye. Markaa waxaa la weydiiyey, imise sanad halkan joogtay? 4000 oo sano buu sheegay. Welina wuxuu ihi, maan ilaawin geeridii iyo sakaraadkii qabtay markay naftu iga baxaysay, xanuunkeedii aalaanadaa waan xasuusanahay buu yidhi. Waxaan kaa codsanayaa, yaa ruux Allahi, kelimat Allahi, ruuxdii Ilaahayow, inaad xabaashaydii laygu celiyo anigoon markaa geeri iyo xanuun iyo dhimasho midna dareemin. Dabadeed Ilaahay buu u baryay, xabaashiisii baanu ku noqday, wax geeri ahna muu dhadhaminin marka laga reebo tii hore uu geeriyooday mooyaane. Qisadaas waxa iyaduna ku taallaa kutubta muslimiinta, gaar ahaan tafaasiirta ayaa laga helaya, tafsiirka Qurtubiga iyo Baqawiga iyo baa laga helaya. Isku soo wada duubo, waxa inoo cad oo Ilaahay si cad inoogu sheegay inuu Nebi Ciise dad dhintay noolayn jiray, dad dhintay xabaalahooda ka soo saari jiray, biqudrati Illaahi aljabbaar, awoodda Ilaahay ee jabbaarka ah awgeed iyo idankiiyo ogolaanshaha Ilaahay uu siiyey. Haddaba maadaama ay qisadaas aan ka warramaynay ee Nebi Ciise dadka dhintay uu iidanka Ilaahay kusoo noolanayay ay tahay mucjisada ugu weyn ee Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa ku fitnoobay nasaarada kiristaanka, kuwaasoo ka dhigay Nebi Ciise inuu Ilaah yahay. Hase ahaatee qisaska aan ka warramaynay mid walba oo kuwa sida kutubtooda ku taala Ilaahay bay weyneynayeen, majadullah, Ilaahay bay weyneynayeen. Waxaa kaloo ku taalla inay Ilaahay uu Nebi Ciise baryayey subxaana wa tacaala oo uu lahaa, Ilaah waad i maqashaa oo waad i dhegaysataa oo ducadeedaad aqbashaa. Waxaa kaloo aad maqlayseen inay dhaheen sida ku taalla kutubtooda, waxaa dhexdeenna ka kacay nebi aad u weyn oo sharaf leh ayaa dhexdeenna ka soo kacay. Waayahay, qisaskaasoo dhan markaan isu geyno, waxa cad in Nebi Ciise calayhi salaam nebi ahaa, rasuul Ilaahay soo dirayna uu ahaa. Bal ee markii wuxuu yidhi kelmaddii, wuxuu yidhi sida kitaabka ku taala Luke, wuxuu dhahay, waxaan anigu waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa si ay u ogaadaan una rumeeyaan inaad adigu ayaga ii soo dirtay. Marka inuu rasuul yahay buu halkaa ku caddeeyey sida kutubta Yuhuuddaba ku taala iyo Nasaarada. Waaye, haddaba iyadoo saa ay u caddahay ayaa haddana kiristaanku waxay dhaheen Ciisa awood u leh inuu qofka isagu iskii u soo nooleeyo, oo isaga iskiisii awooddaa lahaa oo Ilaah buu ahaayo jir bani aadam soo qaatay. Waxaan leenahay, haddii qofku uu qof dhintay soo nooleeyo, ciidanka Ilaahay buu ku soo nooleeyo, ma Ilaah buu ku noqonayaa sidaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah kutubta Yahuudda iyo Nasaarada waxaa lagu sheegay nebiye aan Nebi Ciise ahayn oo soo nooleeyey dad dhintay, sida nebigii la dhihi jiray Eliya. Marka Nebi Eliya calayhi salaam waa qoomkii Bacal caabudi jiray baa loo diray. Marka Islaamka waxayna anagu aaminsanay nebi la dhihi jiray Ilyaas calayhi salaam, ayagu magaca Eliya bay u yaqaanaan. Marka nebiga Ilyaas calayhi salaam qof dhintay buu soo nooleeyey sida ku taalla kutubta Yahuudda iyo Nasaarada. Waxaa kaloo ka lamida nebigii la dhihi jiray Alyasac calayhi salaam, sida ku taalla kutubta Yahuudda iyo Nasaarada, isaguna qof dhintay ayuu soo nooleeyey. Waayahay, biidni Illaahi wuu ku soo nooleeyey. Marka labadaa nebi ee sharafta leh, Ilyaas iyo Yasac, iyaguna ma ilaahya noqonayaan haddii ay xabaasha ka soo saareen qof dhintay? Waxaa kaloo ugu jawaabaynaa Islaamka iyo Qur-aankan ay maanta rumaysannahay, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka jalla wacala, hal suurad oo ka mid a Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu kaga warramay shan qolo oo Ilaahay dib u soo nooleeyey. Wuxuu ka warramay qisadii baqaradii reer Bani Israa'iil, sacii dhintay la dilay ee reer Bani Israa'iil, faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi Illaahu almawta wa yuriikum aayaati. Sidaasaa Ilaahay qof dhintay u soo nooleeya oo mucjisooyinkiisana Ilaahay idiin tusaya. Taas waa mid ka mida Suuratulbaqara ee ku taalla. Mid kale waxay ahayd qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam ee dhahay, kuma rumaynayno, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Markay dhaheen ku rumayn mayno ilaa aad si toosan noo tusta Rabbigayo, waa tii saaciqadu ku dhacday ay wada dhinteen. Dib buu haddaba Ilaahay 70kii reer Bani Israa'iilna u soo nooleeyey. Uma bacatnaakum min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib ayaa Ilaahay dib u soo saaray. Qisada saddexaad ee Suuratulbaqara ku jirta waxa weeye waa kumanaankii kun, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum. Ka warran buu Ilaahay yidhi kumanaankii tuuladoodii iyo magaaladoodii ka baxay iyagoo ka cabsi qaba dhimasho ee Ilaahay yidhi dhinta ee dhintay, dabadeedna haddana mar kale Ilaahay dib u Soo nooleeyey. Qisada afraad baa jirta oo Ilaahay ka warramay oo xayawaano dhintay ah. Waa qisadii Nebi Ibraahim iyo shimbirihii. Id qaala Ibraahim, markuu Nebi Ibraahim yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii." Qisadaas markaa shimbiraha inta uu dilay oo ay dhinteen dib u soo noolaaday, waxa weye waa qisada afraad ee ay ka warramayso Suurat Albaqara. Qiso shanaad ayaa jirto Suurat Albaqara ka warramayso oo qof dhinto dib u soo noolaaday. Waa Nebi Cusayr. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anna yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha faamaatahu Allahu 100 caamin thuma bacatah, qaala kam labith, qaala labistu yowman aw bacda yowm, qaala bal labista 100 caam. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Cusayr calayhi salaam in uu 100 sano meyd ahaa oo uu dhintay. Dabadeedna la weydiiyo, la yidhi markuu lasoo nooleeyey: "Imisaad joogtay halkan aad ku nagaatay?" Uu yidhi: "Maalin ama maalin badhkeed." Oo loogu jawaabo la yidhi: 100 sano ayaad meyd ahaydood halkan ku nagaatay. Waay, waa suuraddaasoo keliya shantaa qiso ka warramaysa. Subxaan Allah. Marka macnaheedu noqon mayso haddii Ilaahay qofka ka muujiyo mucjisada ixyaau lmowta, qof dhintay inuu dib usoo noolaado, mucjisada hadduu Ilaahay ka muujiyo, macnaheedu maaha shakhsigaasi inuu Ilaah yahay. Ilaah ma noqonayo. Waayo nebiye baynu ka warrabnay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagaba gacantooda uu kusoo nooleeyey dad dhintay. Kuwaasi iyaguna ma ilaahya? Jawaabtu waa maya. Ee waxaasoo qisas ah waxay sheegayaan oo caddaynayaan awoodda Ilaaha weyna Raxmaanuraxiimka ah ee Alghafuur Alwaduud, ee Ilaaha qawiga ah ee casiiska ah, Alqaadiru calaa kulli shay, ee wax kastaba awooda ayay noo tilmaamayaan. Ilaahay baana xaqoog. Wasalaamu calaykum.